Xafladan oo ujeedkeedu ahaa in shahaadooyinka ay kasbadeen lagu guddoonsiiyo 11 ka mid ah shaqaalaha shirkadda Golis oo tababar koorsada caalamiga ah ee ICA lagu dhigto culuumta waafaqsanaanta shuruucda shirkadaha ganacsiga ee loo yaqaan compliance-ga ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee shirkadda Golis. Koorsadan ayaa waxaa bixiya machadka loo yaqaan International Compliance Association oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, waxaana koorsadan fududeynteeda ay shirkadda Golis uga mahad celinaysaa machadka tababarada iyo horumarinta ee Salaam Center, kaasoo isna xaruntiisu ay tahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Munaasabadan ay goobjoog ahaayeen maamulka sare ee shirkadda Golis ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Golis, kaasoo u hambaliyeeyey shaqaalaha 11-ka ah ee lagu xulay waaxaha kala duwan ee shirkadda, kuwaas oo dadaal dheer kadib hantay shahaadada caalamiga ah ee ICA.
International Compliance Association uu bixinayay, taasoo waxa weeye ay naga caawiyeen Salaam Center Jabuuti ay naga caawiyeen. Waxaa ka qayb qaatay ilaa 11 shaqaale ah. Runtii waa loo dhabar adeygay, wakhti badan baa ku baxay, juhdi baa ku baxay, waxa weeye dhaqaalaa ku baxay. Marka waxaasoo dhan waxaa loo yeelaya waxa weeye in capacity building in la sameeyo, in loo qaado waxa weeye aqoonta iyo maaragtay xirfadaha shaqaalaha in la qaado oo weliba xirfadaha maaragtay professionalka ah.
Agaasimaha xafiiska compliance ee shirkadda Golis, Cabdiraxmaan Saalax Yuusuf, ayaa dhankiisa sheegay in ujeedka shaqaalaha loogu raadiyey koorsadan ay ahayd in mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda u haya mas'uuliyadaha kala duwan ay noqdaan kuwo shaqo maalmeedkooda ku guta hab waafaqsan shuruucda saameynta ku leh howlahooda, isla markaana sare loogu qaado fahamkooda la xiriira shuruucda ganacsiga ee gudaha dalka iyo kuwa caalamiga ahba.
Shirkadda dadka sectorada la soo xulay waa arki doonaan maamulku: waaxaha ganacsiga, farsamada, hanti dhowrka, meelaha aan isleenahay ma aragtay waxa weeye AML-ka iyo bolos maaragtay compliancegu ee waaxda shaqada shaqaalaha waxay u tahay muhiim. In general, shirkadda oo dhan, ma garata, scopekeeda wuu saameynaya, ma garata, oo waa laga rabaa, laakiin waxaa lagu shaqeeyaa inta badan waxa la yidhahdo risk based approach, oo meesha ugu khatarta badan ama riskiga ugu badan uu kaa soo wajihi karo marka hore waa inaad resourcegaaga, ma garata, aad u adeegsataa.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda oo ugu horreeya operational managerka oo qaatay go'aankan ah in koorsooyinkan professionalka ah la siiyo shaqaalaha shirkadda si loogu dhowaado dhinaca professionalka iyo skillska ee hadda dunidu u baahan tahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa waaxda compliancega, Master Xareed saaxiibkay, oo runtii lahaa abaabulka iyo in trainingkani uu qabsoomo.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda madaxa howlgallada shirkadda isgaarsiinta Golis, hambalyo u jeediyey shaqaalaha qaatay shahaadada ICA-da.
Ama ha yaraatee ama ha weynaatee, waa inay change qofka ku samaysaa. Waxa weeye waxbarashada marka la qeexayo waa ogaansho waxaadan ogeyn oo aad ogaatid. Waxaas aadan ogeyn oo ogaatid, waxaa la rabaa haddaad ogaatid inaad markaa sida uu ahaa u raacdid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxbarashada iyo aqoonta iyo aqoon la'aantu waa qol qof qol mugdiya ku jira iyo qof leyru shidan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma siminin, walaa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Ilahay baaba yidhi. Marka runtii xirfaddan hadda maanta aad waan aad baan horta ugu tahanidaynayaa dhammaan raggii koorsada ka qayb galay iyo ragga nasiibkooda uu u siiyey inay maanta xafladdan quruxda badan oo loo soo agaasimay ay maaragtay shahaadada ku qaataan. Shahaadadaas runtii International Compliance Association qofku inuu helo zamankan weliba maanta la joogo, sida ragga iga horeeyaba ay sheegeen, waa fursad qaaliya, waa fursad qaaliya, sababtoo ah waxaa loo socdaa waa professionalism. Hadda waxa weeyaan shahaadooyinkii waa la wada haystaa, qofku waxaa la rabaa inuu wax professional uu leeyahay. Maantana Shaqo kastoo aynu qabanayno, weliba khaasatan shirkadaheenna, shirkadeennan oo kale, muhiim ayay u tahay. Waxaa laydinku xulay oo dhammaan departmentska looga dhex doortay meelihii xayiga u ahaa ama ugu muhiimsanaa waa muhiimadda ay u leedahay, sababtoo ah compliance marka la leeyahay, macnihii waa hogaansanaanta sharciga, Soomaali ahaan oo hogaansanaanta sharciga. Wax kasta sharci, ama ha ahaado kan guud ee caalamka internationalka ah, ama kan nationalka ah, ama kan kambaniga, ama kan shareecada, waa qofka shirkaddu ama institutionku inuu u hogaansanaado.
Cawiil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.